Waxaan wada daawanaynaa xiriir ka bilowday oo la iska bartay social media oona keenay in la is arko, welibana uu sii dheeraado, oona u dhexeeya labadani qofood. Kow, gabadhan oo aad arki kartaan hadda da'deedu inay tahay 23 sano, iyo ninkan aad arki kartaan isna da'diisu ay tahay 54 sano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalka saaxiibkan Cismaan Hoose iyo channelka Hosow Pro. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii aan kaga sameynayna ama kaga hadlaynay sheekadii u dhexaysay labada qofood. Marka sheekadan waxaan ka baranaynaa labada qofood iyo farqiga dhaqan ahaaneed markaasi u dhexeeyo, iyo haddii la yidhaahdo xiriir social media dushiisa laga sameynaya, kadib aa dadki isku imaanayaan marka la dhaho, oo yacni waxyaabo badan ay ku hoos duugan yihiin, oo yacni qaarkood ha u muuqdaan in la daboolayo ama ha u muuqdaan in banaanka lasoo dhigaaye, yacni waxyaabo badan inaan meeshaas aan ka dhex baran karno, ka arki karno. Haddii marka muuqaalkan uu kugu horeeyo, muuqaaladii hore ee aan kasoo sameynay sheekadani dib ayaa channelka u raaci kartaa, waxaana maaragta markaasi kuusoo bixi doono sheekadan magaceeda iyo qeybaha ay leedahay. Qeybta hoose ee commentigana waad ka arki kartaa. Ha inoo socoto markaa.
Because you another say another girl, and I think you give her again what you hurt me.
All right. So you think I'm bad? I'm a bad person, okay?
Yeah.
Haye, marka gabadhi waxay tiri, adiga waxaan u malaynayaa gabar kale inaa haddana sidaan camal ku samayside, yacni maaragtay waxaan iska daa camal adig. Isagana markiisuu baxnaaqa ninka odayga hawiisadka, wuxuu yidhi, marka adiga ma waxaa u malaysa aniga inaan qof xunahay? Haa, wuu dhaqaaqay. Haye, kuusoo mar hore asaa lagaa rabay soo isdhaqaaji adna. Haye, intee aad adigana kole isku qollay degantihiina. Dharka aruursana waa baxaa, ma dhihi rabtaa mase waa raaligelin rabtaa talo? Hey, dharkeeda ay qaadatay.
So how are you feeling, Rose?
Own mistakes. I miss my son because I leave him, but for Ed and I feel sad.
See dareemaysaa la dhahay, waa murugeysanaya dhahay, sababtoo ah qaladaadkiisa ma qaadanayo. Ninkan dhowr mar uu qaladkiisa qaatay oo welibana uu raaligareeyay, laakiin ayada waxay leedahay waxaan dareemayaaba murugo, canugaygaan kasoo tagay, asigaan uga soo tagay dhahday, hadda waa laabanaya. Haye, sheekada way qaraaraatay. Ogaada, weli waxaan maraynaa barnaamijkan ee 90 Days Fiancé-ga. 90-ka maalmood waxay bilowdaan marka qofka oo Maraykanka la keenayo uu Maraykan uu yimaado. 90-ka maalmood oo laisku guursanayo oo kale markaasay bilowdaan, oo hadda weli waa maalmihii ka horeeyey, waayo gabadhan weli meesha ma aysan tagin. Labada qof waa inay soo heshiiyaan, qofka markaasi la keenaa markuu maaragtay markaa qofku Maraykan imaado, 90-ka maalmood markaasay u bilaabataa.
I'm going to the airport, so I can try to change my flight because I want to go home.
I realize who is a true Ed.
Gabadhii way xanaaqday oo waxay leedahay, markii hore online-ka aan ku bartay ninkan waxaan ka arkay uu siin jiray respect, laakiin markii aan caadi u arkay wejigiisa dhabtaan ogaaday qofka uu yahay. Haye.
True king in the future.
Waxay tiri marka yacni boqorkayga runta mustaqbalka la kulmi doonaa ay dhahday, kan waa iga fakatay macnaha. Way baxday gabadhii.
I don't know. I can't hear her anymore. It just hurt. It hurts me too much.
28 sano aan jaceylkan inaan helo sugayo dhahay, laakiin hadda sidaan ay noqotay, laakiin waa laga yaabaa inaan waqti siiyo inay kusoo degto. Haye.
She's gone. Her stuff's gone. She's really gone.
Odayga marka bixitaankeeda isaga warba kama uusan hayninba, dhinaciisu iska xanaajiyey. Iska dareer adna, iska dareer saaxib, meesha wax ma yaalaane. Ayuu ooyey odaygii. Ooy, odaygii wuu ooyey.
28 years is a long time to be single. And then you find something that you think is real to later find out that it's not. I know that it's over with Rose. So I need to try to put my life back together. I want to reach out to my daughter, Tiffany. I want her to know that this was about me following my heart.
Isna waa iska soo baxay odayga, maaragtay sheekadiisa caloolxumo ay kusoo dhammaan rabtaa. Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi yacni 20 iyo dhowr sano waa waqti dheer in single la aado, haddana markii aad istiraahdo alla ilahay qofkani aad heshay, haddana qofkiina uu kugu noqdo sida adiga aad u malaynaysa si aan ahayn. Hadda waa iska laabanayo u dhahay. Gabadheeda ayaa maaragtay markaasi u sheegaya in oo maaragtay aan ahaa qof qalbigiisi raacay oo wuxuu isaga aadin markaasi kusoo guuldareystay.
So, to the airport.
Okay, markaa Mister Qorgaab uu soo laabtay oo wuxuu kusoo laabtay San Diego. Kadibna airportka ayuu wuxuu kula kulmay hooyadiisa oo sugaysay. Su-aashii ugu horreysay lagu bilaabana waxay ahayd markaa, aawi qoftii aad?
Rose is out.
Rose is out.
Yeah, she's no Rose. No love.
Rose. I'm so sorry. Things didn't work out for you. It's gonna. It's gonna.
You were so excited.
Aadaa u faraxsaneed ay dhahayd markii aad baxaysay, waa ka xumayo, ka gudbaysaa.
Fall in love with somebody online.
Hooyadina waxay dhahday waan ku faraxsanaa inuu baxo, laakiin mar walba shakiyaan ka qabay, macnaha qof oo internetka aad ka baratay sideed maaragtay u jeclaan kartaa?
She wanted two kids. I'm not even ready to be a father to Prince, let alone father two more kids at 54 years old.
Gabadhii markaa hooyadii ayaa weydiinaysa oo maxaa ku dhacay. Markaas wuxuu yidhi xagga waxaan u aaday aniga inaan ayadana soo barno, kadib K1 visa, viisada la yidhaahdo oo barnaamijkani uu quseeyo, aan usoo xareysay ee halkan ku timaado. Laakiin wuxuu dhahay xiriirka maxaad ka rabtaa? Markii aan dhahayba laba canugaa rabaayay tiri, anigana keeda ayaaba dhib ku qabaayo dhahay, macnaha ana diyaar wahayn in aaba u noqdo, iska daa laba kale.
I hate being single again.
Odayga wuxuu leeyahay mar kale inaan singlenimadii kusoo laabto nacbayo dhahay, laakiin
Had the best chance at love, and I screwed up. What I want more than anything right now is to pick up my heart and move on. But there's a big part of me that still hopes Rose might talk to me again.
Fursad fiican aan helay oo dhahay, laakiin waan isaga ciyaaray. Hadda waxa keliya aniga aan rabo inaan qabto waxay tahay in qalbigayga aan soo qaato, dee hore usii dhaqaaqo. Marka qayb aniga iga mid ah ayaana jirtuu yiri oo weli ii sheegayso in maaragtay dee Rose mar kale ay iisoo laabanayso. Ed ama Qorgaab wuxuu u imaaday gabadhiisii si uu maaragtay markaasi uga raali gelsho, sababtoo ayada ma ogoleen marka uu baxaya.
I tried to warn you.
I had to do it. I had to.
It was hard.
Qaybtaasna lama tusin anaga, laakiin gabadha iyo odayga si fiican ay isugu xanaaqeen oo xitaa gabadha uu caayay markuu uu u socday qoftaasi. Gabadhan haddana taasay xasuusanaysaa, ay ka oynaydaa.
It broke my heart. I spent a lot of time, a lot of money, but I just wanted to be happy. I wanted what every couple I see every day has. I want intimacy. I want love.
Waqtigeyga marka dee wuxuu dhahay hadda waxaan ku bixinayaa uu dhahay gabadheeda inaan siiyo in badan oo waqti ah. Wuxuu dhahay adiga Rosena dhankeyga ama qalbigeyga xasuus badan ay ka haysataa, oo wuxuu dhahay dee anigana waan ku faraxsanaa markii aan waxaas aan sameynaya. Waxaan rabay uu dhahay inaan helo wax walbo aniga couplada kale ama dadka kale oo isla socda aan ka arkayo uu dhahay. Waqti badan iyo qarash badan oo iga baxay inaan saas aan sameeyo. Marka odaygu u qabo. Okay, sheekada Big Ed ama Qoorgaab iyo Rose waxaa maaragtay markaasi aan ka dhageysanaynay oo aan ka daawanaynay playlist. Playlistigaasina hataa markaasi wuu dhamaaday. Maantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkani aad daawateen, weliba qaybihii lasoo dhaafay oo sheekadani ku saabsanaa. Insha Allah koley haddii sheekooyin kale barnaamijkan aad ka xiiseynaysaan, sheekooyin kale oo qurux badanaa markaasi jiro, insha Allah waad iisoo sheegi kartaan. Hadduu Alla idmo waa inoo sii socodsiin doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.